Salaamullaahi calaykum idlahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Halkani dahdaan oo kale uga barateen war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Waa 23-ka bisha Disembar 2022-ka. Waxaana daawadayaal idiin soo gudbin doonaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Waxaana ku bilaabi doonaa ugu horeynba kuwa naga soo gaadhay dalkaasi Itoobiya. Waxaa magaalada Nairobi lagu soo gabagabeeyey heshiis u dhexeeya TPLF iyo Itoobiya, gaar ahaan saraakiisha labada dhinac, taasoo daba socota heshiiskii dhowaan lagu saxiixday dalka Kenya, wuxuuna ahaa mid dhammaystir u ah kii hore ee dhowaan lagu kala saxiixday dalkaasi Kenya. Ku dhowaad 2 sano ayay dagaalamayeen Itoobiya iyo TPLF. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa ku dhintay dagaalka, balse miiska ayay iskood isugu yimaadaan si ay u heshiiyaan. Waxaana si weyn heshiiskan uga dhex muuqday madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegtay inay sii daayeen lix ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti oo ay haysteen garabka hubaysan ee loo soo gaabiya FRUD, sida ay baahisay warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Askartan ayay kooxdani ku qabsadeen weerar ay ku qaadeen bishii Oktoobar ee sanadkan, ay ku qaadeen xero ay lahaayeen ciidamada Jabuuti, halkaasi oo lagu dilay toddoba ka mid a askarta Jabuuti, tiro kalena lagu dhaawacay. Jabhadda ayaa la asaasay sanadkii 1991-dii, wakhtiga oo ay bilaabeen kacdoon ka dhanaa dowladda Jabuuti. Intaa kadib jabhadda ayaa laba garab noqotay. Garab ka mid ah waxa ay la heshiiyeen xukuumadda Jabuuti, garabka kale ee hubaysan oo ku mucaarada dowladda Jabuuti, iyada oo dowladduna ay 12-kii Oktoobar garabkan hubaysan ay u aqoonsatay argagixiso. Itoobiya ayaa sheegtay in askartan Jabuutiyaanka ee laga sii daayay jabhaddan hubaysan ay ku laabteen dalkoodii Jabuuti. Putin: gantaalada difaaca ee Patriot waa nidaam qadiimi ah, uma shaqayn doono Mareykanka sida S-300, ayuu yidhi. Madaxweynaha Ruushka ayaa nidaamkan qadiimi ah ku tilmaamay gantaalada difaaca ee hawada ee Patriotka, xilli Mareykanka uu xalay ku dhawaaqay in gantaalada Patriotka uu siin doono dalkaasi Ukraine. Putin waxa uu sheegay in gantaalada Ruushka ee S-300 ay ka fiican yihiin Patriotka. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo lagula beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dalka Kenya deegaan u dhow magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, sida ay qorayso warbaahinta dalkaasi Kenya. Qaraxyadan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay la beegsadeen gaari ay saaraayeen ciidamo ka tirsan booliska dalka Kenya oo ilaalo u ahaa shaqaale dhismaha wadada ee magaalada Gaarisa. Weerarka qaraxa ee lala eegtay ciidanka ka tirsan booliska Kenya ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen laba ka mid ah askarta booliska dalkaasi ee saarneyd gaadhiga qaraxa haleelay iyo qof dumara, sida ay sheegeen, waxaana istaagay shaqadii dhismaha ee ka socotay wadadaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ka fuliyey weeraro khasaare geystay oo isugu jira qaraxyo iyo kuwo toos ah oo ay la beegsadaan ciidamada Kenya xilliyada ay ku socdaalayaan wadooyinka gobolada Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay maanta waa naga intaasi.